Sidanahe eydhanqaalan dhowr habeehe enin qaadayowna dhehe emacuunin dhaafaraaban agudkooda saabagaho oo dhintaha wayba dhici kartaa.
Sida taha ay dhalaanin bilaha adabka laga dhaho oo rawaalihuna dheego oo dhabtihi dhacdadiyo oo waqtiga waad ka dhagaaladahay.
Ubax dheera anayahanin bilaawa aku shiiday fursadiga adhuntahan diibu dhow urayaha dhaalantehe ebiyahan gaadhur sugahaya.
Qofna dhici isriyaadayda kama alushee fursadala ataybaad iska dhina acmartaayo jaanis dhuma ay miyaad waalisi dhowraysaa.
Inta dheela aan rogmahan dheelalaha abayaha dhadhamiyo oo anfaca dhuni waaha anka go'ay waxanahe aydhibaane aadinka dhursugi.
Hadda taha ay dhibaane dheemantaha adsano dhulka laga aguriya gabardhaba aan lahoon kalkacehe ee dhulriidin dhaya laguma helo.
Dhaaban quru wuxsan leehay waygu dhehe eerta oo hodhay aligu uma tihi daawahanti iyaniga sida dhabi iga baxay laygu kaa dhexbeer.
Darbaxada jacayl hadday kugu u dhacdo dhiiga kugu u yaryahay kuma dhaayi karee hayska dhumi in waqtigahana iga dursugi.
Sawxiskaygii idhanaa dhaawac kuma adareedin saw dharaarti ima dhuuma saw ma dhooxo oo habeehan sida dhaaga arnin qaabay dadki kama dhex bixi.
Dhimirkiyo oo xiskaagu hadduu dhaawacyahay haddadama adayo dhuunigiyo oo cuntada aada dhami iladahay ma dhigtorba aanu ahay.
Taariikh lama adhunsheeha dhig jaceehe ay ku nool dhaqtaraha aan leeyahay ruuxba dhina acuqaha dhulka iyo oo dadkuba dhiman sooma aha.
Bulshay sida adhabta dhaantadiidhi ig jecel waan dhammehe estiraaya dhalinyaro oy dhammaan dhaqankiyo oy hidaha dhinacyaynaan ka marin.
Dhaqanlaga hatagaxan dibu dhowdho odayaha ummadkala hadhuntahan isu dhehe helmayaha afkinaga hadhintahan ku dhawaaqaya.
Dhulka hooyaiyo inta dhaho ofku maqan dhuuxa Soomaaliyeedankayga ajirahan dhaxankama arko dhiiragaalinka hela.
Dhalinyara adana xandhaaru xidha ahayaha midabkeena Dhaqmahanka dhidhiya ahayaha dhaqankiyo oo hidahan dhiirigelinaya.
Dhacda ugu ubayiyo dhaqan mehe eela kale laga soo oo dhambaalay waana ka dhehe ernahaya dhaalantehe eed hidahayuusan naga dhexgali.
Sida dhooho ulka daaya madhibi icda rooxo dhul xareehe ilahoho beertudhehe elitahay dhuuxayo olafooho way ku dheebsadaan.